Markii doorashada la wada galo, dareen shacabaa waa xanan karaa dadka jecel Daawud.
Idin keennay, ma naga qaadeen? Salaanta ma naga gadoonteen? Waa mahadsantiin, khayr Allah siiya. Midda xigta, walaalayaal, sidaad og tahaan, waqti oo siyaasa ayaa lagu jiraa. Dadkii oo maaragtay mas-uuliyiinta aan ka dhigan lahaynay 5ta sano oo soo socoto na hogaamin lahay, waqtiga aan xulun lahayn ayaa la joogaa. Markaad fiirisa dastuuri ahaan, waqtiga Kenya hadda ay maraysaa waqti aad muhiim weyn waaye. In ay ciyaar ciyaar iyo dhaanta ay nagu dhaafto ma aha waqtigaan. Maxaa waxaan dooranaynaa ama aan indhaindhaynaynaa ninkii aan maaragta u dhiibin lahaynay mas-uuliyaddeenni Wajeer East 5ta sano soo socoto. Marka way ka weyn tahay sheekada in meel iskugu imaado oo la sacbiyo oo la kala taga way ka weyn tahay, in aad loo fikira ay u baahan tahay. Marka maanta waxaan maaragta nasiib u yeelanay inaan soo raaco wafdigii oo hogaaminaya walaalkeen Mheshimiwa Aadan Daawuud, oo ka mid ah walaalaha u loolamaya kursiga Wajeer East oo MP-nimada u loolamaya ka mid. Safartan Wajeer East inaan u qoorinay qof aqoonteeda leh, wax kaskeedana leh, oo maaragta hadduu hagar gelin Wajeer East xaqeeda u soo ridi kara inuu yahay aaminsan ninkan. Maxaa waxyaalahaan fiirinay, walaalayaal, waxaa ka mid ah dastuurka Kenyana ku cad, qofka baarlamaanka la geynayo waa inuu yahay aqoon-yahan. Baarlamaanka Kenya dhowr boqoloo ruuxaa joogto, kuwo waxaa jira secondary aan dhamaynin oo meeshana jooga. Ma kula tahay nin professor ah oo PhD qaba inuu form 4 dhameey oo isku mishaar oo meel fadhiya inay isku waxtar noqdaan oo xafiis wax iskala soo galaan? Ma kula tahay adiga? Soomaadka. Marka horta midda ninkan wuxuu ti ka helay midda tacliinta xagga cilmiga, waa nin oo maaragtay jaamici heer masters qaba. Xagga aqoon-yahanimada waxaan aragnay inuu u qalmo. Midda kale, ninka baarlamaanka la geynaya waxa laga rabo waxaa waaya inuu matala dadka reer Wajeer East. Qofku hadduu fahansan yahay waxa laga raba, matalaadda way u fududaanay. Marka waxaa kaloo shaqadiisa ay tahay sharci dejinta. Ninkan waxyaalahan kusoo xulno waxaa ka mid ah waa nin lawyer. Lawyer shaqadiisa waa taqaantiin, waa sharci, xuquuqda ibni aadanka oo loo doodo. Xuquuqda ibni aadankana uma doodi kara qof aan sharci garanaynin. Marka dastuurka Kenya oo hadda laisku maamulaayo, ninkan inuu wax ka garanaayo oo lawyer yahay, sidaas ayaa haddana waxyaalaha aan kusoo xulanay oo shortlisting aan kusoo gelinay ay ka mid ahayd. Midda kale, qofka waxaa la rabaa meeshuu u dirta maha meel kale inuu ku dirsan karo. Haddaa lagu diri baarlamaanka Kenya, waa inaad khibradaada dheereyn karta oo baarlamaanyaha kale oo jiiraanka ah ama degmo baarlamaanka kugu dhegan ama countiga kugu dhegan aad maskax u doonan karta. Marka ninkan waxaan aragnay inuu babaxsan yahay oo experience uu leeyahay oo maaragtay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba uu xiriir leeyahay. Taas waxay sabab u tahay marka reer Wajeer East inuu isbeddel aad ka samayn karaa.
Aad baad u mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen ee noogu timaadeen baad aad ugu mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Qoys keliya ma aha, waa qoysas badan. Marka saasaad u garanaysaan inuu isbeddel weyn jiro. Isbeddelka weyn ee jirana waxaa lagu soo xulay inuu ninkani nin maanta isbeddel weyn keeni kara yahay ayaa lagu xulay. Sidaas idinkoo u garanaya, maanta waxaan isku raacsannahay haddaan reer Wajeernahay oo Wajeer ka soo baxnay inay aad kuraha maanta ninkan walaalkeena ugu deeqdaan, idinkuna codsi buuxa oo baahidiinna, baahida bini'aadamku maba dhammaan kartee, aad keensataan si maaragtay loo ogaado doorashadan doorashadeeda bal wuxuu qabtay. Marka waxaan idinka baryaynaa maanta oo waan idinka codsanaynaa oo codsi idinkii annagaba u wada jira ah inaad kurahana siisaan. Kurihii mana siiseen.
Abaartii noo gashay ilaa hadda maskaxdaa inaad dhagax ka dhooqayaa inaad booyad waktiga abaarta eed booyad meeshaan aad biyo noo soo dirtay, halka musharaxa ee biyihii meeshaan nagu soo gargaaray waktiga abaartahayd, madaxweynaha ka bilaabo ilaa kansala, inaad adi ahayd ayaa noo calaamaysneed. Maanta in noola kaa keena ma ahayn anaka xaggayna. Fadlan niyadayna waa ka mudanihii ka daqaday waktiga abaarta waa taqaana, waa Aadan Daawuud.
Codkeenna waa sidiina Ilaahay haddaad jira reer Qorof Xaraar. Fadlan, waxaan u malaynayaa waxaa ka mudnaa waktiga abaarta la jooga ee waktiga xasaasadda la jooga.
Xaqaa la isku leeyahay dadka la dhasho waa dadka reer Qorof Xaraar. Waxaan ka baryaa tafadal ammaan, wax ka fiican ma jiraan. Dadkan siyaasadda u teegan yahay, sharciga kiyaasaan sheegaa, ayagaa galaaska isku quuduna, annagaa Qorof Xaraar la joog, Qorof Xaraar dadkana la joog. Dadka walaalaho isi imaaday oo reer Qorof Xaraar oo martida sharafta loo imaaday, ha soo dhawaata reer Qorof Xaraar. Wiilkaa wiilkiini waa. Ilaahay waxaan ka baryaa kii abshireeda Ilaahay noo soo geliyo oon eeqa iyo hadalka aargoos aan qabin oo waddanka iyo dalkaada kaala wax u tar u taagan, kaas asagaa Ilaaha garan, Allah soo geliyo. Daawid Shaloq, Ilaahay ka cabsanaya. Daawid Shaloq, Daawid Shaloq.
Inta Qorof Xaraar imaanaysa waa u taagnaa, nin walbaa garab taagnaa, ninbaa ka maqnaay male. Waxaa gabdhaha weliili mayno aaqaladoonaa nahnay. Talow ree abtigayow, waa mahadsantihiin, wejiga waa noo qurxiseen, nasaraan dhaafayaan nahay. Dadkaas waa isla dhashay. Aniga waxaan jiraa 76aan jiraa, habartay waa fay. Intaas waxaaya cidda ree abtigay aan ku dhex jiro la dhaqanayo cidda 55 guri kugaan rida, 50kaas guri, shantaas guri cidda ree abtigay ninka ku jiro aan riday. Nin ciddaas kamid ahaan nahay. Anigana sida ay tahay barga ii kabadiya kuu kabanaa waa shantii dhaweed ree abtigay aan ku jirto bargana kabasiiyo waa hooda waa ogahay welihili mayno. Aaqalada qaarka lagala siiyo, aaqalada qaar lagala siiyo, aaqalada welihili mayno.